Afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayay ahayd 24-ka bishan inay shir ku yeeshaan Muqdisho, kaasi oo looga hadli lahaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka ka jira. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada sharuudo hor leh ay soo rogeen, taasi oo ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu isku diyaariyey inuu doorasho qabsado, iyadoo dastuurkii ay u fureen baarlamaankiisa, islamarkaana waxay u badan tahay in mar kale isaga dib loo dooran doono oo uu hogaamin doono Jubbaland 5ta sano eena soo aadan. Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna diyaargarow xoogan ayuu ku jiraa. Wada shaqayn fiican ayaa kala dhexaysa dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma arki karaan sida muuqata siyaasadda, waxaana Lafta Gareen uu ka cararayaa in laga hor istaago in doorasho uu qabsado. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waayadanba xilligiisa kuma dhaceynin, oo marka dowladda Soomaaliya casuumaad ay samayso dib u dhac ayaa dhacayay, iyadoo aan ummadda loo sheegaynin dib u dhacaasi ee xilliga ugu dambeeya ee ay markaasi qabanayaan shirka oo aan la sheegin. Marka waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya in ajendo kale uu ka fakerayo, taasi oo uu kula dagaalami karo mucaaradka soo socda, maamul goboleedyadana uu derbi adag ka xiran karo, ayna u suurageli karto isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa in doorasho qof iyo cod ah ay qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya in wax aan ahayn doorasho qof iyo cod dalkan aysan ka dhici doonin. Doorashooyinka waxaa ka harsan wax ka yar 2 sano. 2026-ka 15-ka bisha May waxa ay tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Nooca doorasho ee dhacaysana madaxweynuhu wuxuu leeyahay, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisana isku raaceen iyo guddoonka baarlamaanka, in doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho kale aysan ka dhici karin xilligan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin dadka isbedel doonka waxay leeyihiin doorashada qofkay codka xitaa macquul maaha in gobolka Banaadir oo keliya oo 20 degmaa ay ka dhacdo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya, shirkii fashilmay ee Golaha Wadatashiga Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayey in 24-ka bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho oo ay warar kasoo kordhayaan. Maxaa kasoo kordhay? Maxayse diidan yihiin madaxda maamul goboleedyada? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Warar kala duwan ayaa iska soo taraya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku casuumay madaxda maamul goboleedyada, hase haatee ay adeeci waayeen casuumaadiisa, islamarkaana ay ka gaabsadeen in Muqdisho ay kasoo degaan. Afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayay ahayd 24-ka bishan inay shir ku yeeshaan Muqdisho, kaasi oo looga hadli lahaa xaaladaha xasaasiga ah ee dalka ka jira. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada sharuudo hor leh ay soo rogeen, taasi oo ay ugu horeeyaan madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu isku diyaariyey inuu doorasho qabsado, iyadoo dastuurkii ay u fureen baarlamaankiisa, islamarkaana waxay u badan tahay in mar kale isaga dib loo dooran doono oo uu hogaamin doono Jubbaland 5ta sano eena soo aadan. Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna diyaargarow xoogan ayuu ku jiraa. Wada shaqayn fiican ayaa kala dhexaysa dowladda Itoobiya. Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma arki karaan sida muuqata siyaasadda, waxaana Lafta Gareen uu ka cararayaa in laga hor istaago in doorasho uu qabsado, iyadoo Lafta Gareen uu sidoo kale doonayo sida Axmed Madoobe in isaguna dib loo doorto, qorshahaasna wadadeeda uu jeexo. Waa labada maamul ee ilaa iyo haatan farta ay ku godan tahay ee diidan in shirkan ay si fudud uga soo qayb galaan iyadoo aan la cadaynin ajendayaasha. Ajendayaasha ebel waxaa diyaarin jirtay Villa Soomaaliya, kadibna waxaa laga talagelin jiray madaxda maamul goboleedyada. Laakiin hadda Villa Soomaaliya ajendayaasha ay wadato oo dhan kuma qanacsana Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo dhinaca Galmudugna culayska ay kusoo biirayso, maadaama culays badan lagu hayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo tan iyo toddobaad ka hor markii ay qaniimaysteen dadka reer Caabudwaaq isaguna lagu cadaadinayo doorasho deg deg ah inuu qabto, maadaama lagu eedeeyey in hubkaasi dadkii fashiliyey uu qayb ka ahaa. Marka Qoorqoorna waxaa laga yaabaa inuu la safto maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo iyagu uu cad yahay fikirkooda, islamarkaana ka baxay ballantii ahayd in 2026-ka ka soke doorasho aysan ka dhicin Soomaaliya, inta ka horeysa Al-Shabaab lala dagaalamo, muddo kordhintan ay noqoto mid aamusan oo nin walba xafiiskiisa uu iska joogo.
Haddii maamulka Galmudug uu kusoo biiro xulafadan ka dhanka ah shirkan, waxa ay noqonaysaa culayskii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan maamul uu kala kulmayey in uu sii kordho. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran waayadanba xilligiisa kuma dhaceynin, oo marka dowladda Soomaaliya casuumaad ay samayso dib u dhac ayaa dhacayay, iyadoo aan ummadda loo sheegaynin dib u dhacaasi ee xilliga ugu dambeeya ee ay markaasi qabanayaan shirka oo aan la sheegin. Haddaba daawadayaal, haddii ay dhacdo in shirkan sidan dowladda Soomaaliya ay uga aamusto, culayska siyaasadeed ee dibadda iyo gudaha ka saaran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kordhaya. Shirkan waxyaabaha looga hadli lahaa waxaa ka mid ah in ajandihii madaxweynaha Soomaaliya uu meel marsaday shirkii hore ee ahayd doorasho qof iyo codda in la aado, inta ka horeysana maamul goboleedyada aysan wax doorasho ah qaban, inuu fashilmay. Sababtuna ay tahay in Axmed Madooben uu isbedelay, Lafta Gareenna wadadii isbedelka uu ku socdo, Qoorqoorna hadda wuxuusan filanin uu la kulmay oo uu ku khasban yahay inuu isdifaaco. Marka waxaa muuqata madaxweynaha Soomaaliya in ajando kale uu ka fakerayo, taasi oo uu kula dagaalami karo mucaaradka soo socda, maamul goboleedyadana uu derbi adag ka xiran karo, ayna u suurageli karto isaga iyo ra-iisul wasaarahiisa in doorasho qof iyo cod ah ay qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya in wax aan ahayn doorasho qof iyo cod dalkan aysan ka dhici doonin. Doorashooyinka waxaa ka harsan wax ka yar 2 sano. 2026-ka 15-ka bisha May waxa ay tahay in dalka doorasho ay ka dhacdo. Nooca doorasho ee dhacaysana madaxweynuhu wuxuu leeyahay, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisana isku raaceen iyo guddoonka baarlamaanka, in doorasho qof iyo cod ah mooye doorasho kale aysan ka dhici karin xilligan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin dadka isbedel doonka waxay leeyihiin doorashada qofkay codka xitaa macquul maaha in gobolka Banaadir oo keliya oo 20 degmaa ay ka dhacdo. Marka madaxweynaha Soomaaliya shirkan muhiimad gaara ayuu u yahay isaga inuu qabsoomo oo wax laysla meel dhigo, laysna dhaariyo, sababtoo ah ajendayaasha shirkii hore aad bay u qurux badnaayeen dhinaca Villa Soomaaliya. Waxaase meesha ka saaray Axmed Madoobe oo isbedelay markii Kismaayo uu ku laabtay iyo Lafta Gareen oo isaguna ilaa iyo haatan sahan ku jira, halka Qoorqoor haddii xaaladda uu kusii biirana ay tahay ka daro dibidhal. Haddaba daawadayaal, waxaa la saadaalinayaa haddii shirkan uu qabsoomi waayo in madaxweynaha Soomaaliya uu raadin karo dhabo kale oo uu ku qancin karo madaxda maamul goboleedyada, isagana fikirkiisa uu ku rumayn karo oo doorasho qof iyo cod ah haba yaraatee uu ka qaban karo dalka, iyadoo dagaalkii Al-Shabaab weli uu taagan yahay, fadeexadaha dowladda Soomaaliya ay la kulmayso oo kii hubka ugu dambeeyeyna ay taagan tahay, taasi oo ah culayskii oo culays kale lagu daray. Beesha caalamka weli waxay su-aalo soo weydiinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku saabsan hubkaas iyo ciddii ay lahayd, iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo Villa Soomaaliya ka tirsan la fahamsan yahay inay ku lug leeyihiin shirkaasi. Iyo akhbaaraadka kusoo kordha Xidigaha Tube ayaad ka daawan doontaan. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.